Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa casharkii 16aad iyo barnaamijka Accesska iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Casharka 16aad waxaan ku eegi doonaa reportiska, sidee report loo sameynaya. Waxaan bilowgii barnaamijka soo sharaxay in databaseku aan ku barayi doonaa uu ka koobnaan doono afar objective. Objectyadaas waxaa ka mid ahaa tableka oo aan waqtigii u faraha badnaa kusoo bixinay. Waxaan kaloo soo dhiganay sida loo sameynayay queryga ayaan isna soo dhignay casharkan ka horrey kusoo sharaxay. Cashara ka horreeyana waxaan kusoo sharaxnay sida formska loo sameynayay. Reportku waa objectigii u dambeeyey ee barnaamijka Accesska oo ah xogtii la geliyey computerka ee querygii la diyaariyey, searchinada ku diyaarsanaa, see report la fahmi karaya ugu diyaarinaysaa. Reportkaasi marka wuxuu kaa caawinayaa wixii si simple in qofka managerka ama xisaabaadka oo kale ama technicalka oo kale inay wixii si fudud u arki karayaan wixii iska diyaarsan reporta ah, maadaama queryga iyo tableku ay xagga backgroundka yihiin wax laga shaqeynayo oo qofka designerka ama programmerka isagu isticmaalayo. Formkan iyo reportkan waxaa isticmaalaya cidda wixii ku shaqeynaysaa. Saa darteed marka reporto qurux badan ayaa lagaa doonaya inaad samayn karaysid oo aada u qurux badan. Marka haddaba report la sameynayo, reportada faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Daalkan kuma sharixi karayo, kumana soo ururin karayo, waayo waqtiga iska kooban dartii. Haddaan marka kutuso oo ku taabsiiyo sida loo sameeyo reportada, barnaamijkaaga ku noqo. Barnaamijkaaga waxaa ku samaysnaa tablelo, waa kuwan halkaas ka yaala. Waxaa kaloo kuu samaysnaa queryooyin aan sameynay. Waxaa kaloo samaysnaa forms. Inta waa inaga sameynay. Formku wuxuu ahaa ka xogta laga gelinayo, xogta la gelinayo, xogta toos ugu dhacaysay table ku dhacaysay. Queryguna wuxuu aan tablekan xogta ku jirta ayaan kasoo qaadananay, hadba si aan rabno ama nooc aan rabno ama shardi aan rabno ayaan ku xidhinay. Waa inaga la soo baxaynay buugaagta ka waaweyn $10ka, customerska degan jidka 30-ka, waa inaga saas u goosananay. Reportku marka waxa weye reportku wax la daabacan karo oo qurux badan waa in la samaysan karaa. Markaa report sameynaysidna simply aad buu reportka u fudud yahay. Waxaad tegaysaa create, kadibna waxaad simply ku dhufanaysaa waa kan qaybta reportka ah. Reportka doonta ay ku dhufan karaysaa. Waxaa u fudud inaan ku dhufto report wizard. Markaan report wizard ku dhuftana wuxuu leeyahay wizardka waa daaqadan soo baxday, maxaa rabtaa in report laga dhigo? Tableladii queryinka halkan diyaarsan. Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan helo buugagta ka waaweyn $10ka reportkoodii. Dabeedna waxaan leeyahay maxaad ka rabtaa? Author first, author last, price category, intaba waxaan leeyahay waan rabaa igu wada shub halkan. Dabeedna waxaan leeyahay next. Kadibna waxaan iska oranaya wax kalan ka dooranaya, finish ayaan iska dooranayaa simply. Already markaa wakaa iska diyaarsan bookska ka weyn $10ka kuwa halkaas ka yaala. Report saas u sallaxaya. Waka reportkii halkan wuxuu igu sheegayaa maxay? Saturday, October 11, 2014, page 1 of 1. Haddii ay warqadahan reportku aad u fara badnaan lahaa oo bugaagta ka waaweyn $10ka aad u badnaan lahayn, page fara badan noqon lahayn, halkan ayuu markaa iga siin lahaa. Marka reportka qaabka u sallaxanaysaa waaba qaabka u fudud u sahlan. Laakiin muxuu kaloo kaa doonaya reportku? Wuxuu kaloo kaa doonayaa maxay? Haddan halkan aan joogaa, reportkan joogaa waa print preview. Waan daabici karayaa, sizekaan bedeli karayaa, marginskaan sixi karayaa, portrait iyo landscape baan ka dhigi karaa, columns baan ka dhigi karaa, zoom waan soo dhaweysan karayaa. Waxaasoo dhan waxyaabihi aan kusoo sharaxay barnaamijka Wordkii. Halkan maxaa hoos yaalla? Hadda halkan ii doonaa waa print preview. Halkan maxaa yaalla? Waa report view. Halkanna maxaa yaalla? Layoutkii. Halkanna maxaa yaalla? Designkii. Designka haddaan ku dhufto wuxuu siinayaa designadii hore aanu naqaanay ayuu siinayaa. Designkiis marka waa kan halkan designka ahay. Waxaan doona ayaan ku samayn karayaa, waan weyneysan karayaa, waan yaryareysan karayaa, dhexdaan dhigan karayaa, sidaan doono ayaan ka yeeli karaya. Kaas saan doono u weyneysan karayaa, magaca reportka waan bedeli karayaa. Kuwan oo kale waa headerskii xagga sare iyo yahay. Kuwan waa kuwii pricekii wixii yaalay. Kuwan waan yaryareysan karaya, saan doono kari karayaa. Waa kan oo kale, author kan ii yaree, kanna halkan ka qabo, ka yareyso sidii forms oo kale, kan soo durgso, halkan dhigo, kan kale halkan dhigo. Qaabkaas ayaad u maamuleysaa.
Waa kaas, categorigiisna waa kan. Waxaan waa label ayaa la yidhaha, labels. Halkan markaa optiono fara badan ayaa ku jira oo formaado fara badan ama properties weeye, oo shayga aan rabo ayaan ka bedeli karaya, saan rabo ayaan ka dhigi karayaa. Halkan midabadii, coloradii ayaa ku jira, themeska ayaa ku jira, dhammaan waxaas oo dhan tijaabi. Halkan logodii ayaan kaga soo darsan karayaa, halkan title kale ayaan samaysan karaa, halkan waa day and timekii. Waxaas oo dhan dee wada tijaabso. Waxaan kaloo samayn karayaa halkan oo kale totaladii ayaa ku jira. Haddaan pricekan oo kale doorto, totalka aan ka raba waa maxay? Sum in la sugeeyo, averagekii, countigii, recordskii kaan doona ayaan ku samaysan karaya. Sum oo kale ayaan oran karaya, dabeedna halkaas totalka u samaynaya. Haddaan haddeer sidaas ku run gareeyo, view yidhaahdo, simple, wakaas pricekan lacagtan oo dhan uu isu kegeeyey, wakaa 73 ayuu ga dhigay. Soo ma jeedid? Waa ujeedaa. Haddaan leeyahay imsa record weeye, count e3 oo kale, waxaan ku noqonayaa designka ayaan ku noqonayaa. Halkan farta geli, dabeedna waxaa tiraa design view dooro. Markaa design view dooratid, maxaad doonaysaa? Waxaan leeyahay godkan oo kale inta uu yahay iisoo tiri, waan dooranayaa. Kadibna ama pricekan ayaan dooranayaa, ka baaran karaysaa shaygaa rabtid. Si ay ka soo qaad marka total baan doonayay in totalki waan samaystay, lacagta uu iisam garay, uu suu kegeeyey, inuu iisoo count garay inta record halkan yaalla. Dabcan waxaan ku dhufanayaa designkan ayaan ku dhufanayaa, dabeedna markaa total halkaas ka yaallo, dabeedna waxaan leeyahay count records, recordada iisoo tiri. Halkaasina igu sameeyey. Haddaan halkan dhag siiyo, run garaysto, waa kan isla halkan hoose igu siiyey. Afar record ayaa haystaa ayuu yidhi. Afartii way waa qofkan cusub kow, Saynab laba, Kaltuun saddex iyo Axmed Kayt afar. Afartii waa kuwaas. Inahu qaabkaas ayaad marka wixii u hagaajisan karaysaa, u format garaysan karaysaa. Barnaamijka Accesska oon ku talagalay intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.